Dagaal culus oo hadda ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo laga soo warinaya dagaal ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeraad oo laga helaya dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lasoo werinayaa in dagaal xooggan oo haatan ka socda gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeya dagaalka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga khasaare rasmi ah ka dhashay dagaal ka socda gudaha magaalada Baydhabo, walow dadka deegaanka ay xaqiijinayaan in dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa iyo risaasta jugta cusub laga maqlaya qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ayaa isaga barakacaya goobaha uu dagaal ka socda, waxayna lasoo werinayaa in dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, dhinacyadana ay kala helayaan gurmadyo kala duwan ee soo gaaraya goobaha dagaalka ka socda. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe iyo barnaamijyadayna ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaal ka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.